Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa maanta furay shirka ansixinta qorshaha 5ta sane ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa aad loogu lafaguri doonaa qorshaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota. Waa kan wasiirka oo qorshahani faahfaahinaya.
Diro loo baahdo, maxaa yeelay ciidanku waa sir. Markii la qorahayo iyo si loo qorahayo iyo wax shaaca laga dhigahayo ma ahan. Markay diyaar noqdaan 500 oo askari, 1000 askari, 2000 oo askari oo deg deg ah loogu baahan yahay baasabor in la dhah laga yaabaa. Haddana waxa laga rabaa inay isla habeennimahaas diyaariyaan waa hay-adda weeye. Ayaduna may lowsanin, meel bayna kuu qoran tahay shaqadiina. Marka waxaa weeye shaqa la dhaldhaysan kara ma ahan, waa shaqa har iyo habeen u taagan tihiin. Dowladduna indho waaweyn bay inku fiirinaysaa, wayna og tahay, wayna ka warqabtaa. Laydinkama seexan agaasimay, waa laydin maqan yahay haddii la yidhahdo. Inahaas hadday saas tahay, shaqaalihii subaxi 12-ka saac shaqada soo galahayey ee ka baxayay xilligaas, qaarkoodna aanba mataqaanaa ka baxaynin oo isbedelahayay oo habeenkii soo jeedahayay, inay la yidhaahdo shaqaalihii Soomaaliyeed bay ugu xuquuq yar yihiin, waxay ku tahay ceeb. Wasaaradda amniga gudaha bay ceeb ku noqonaysaa. Buuggeedaan qaadanaynaa, waa dabagelaynaa, waana soo dhicinaynaa hay-adda xuquuqdeeda, insha Allahu. Golaha wasiiradan ka dhex dhawaaqaynaa, insha Allahu. Ilaa iyo meeshay nala gashaan ayaan muxuu ah la gelaynaa. Hay-addan subaxi soo labisanaysa ee surwaalka madow iyo shaatiga cad qaadanaysa ee halkaa wixii quruxda badnaa ku dhegsanayso, saad u qurxantiin bay hay'adda u qurxan doontaa, insha Allahu tacaala. Saas si la eg, min gobol, degmo ilaa tuulo, meel kasta ood ka howlgashaan, waxaan idinkula dardaarmahayaa, muxuu ahaa, xuduudahanaga aad bay iskaga furan yihiin, wayna dayacan yihiin badanaa. Laakiin hadda siyaasadda muxuu ahaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dalka u degsan waa amni. Siyaasadda amniga marka ma ahan xabadda aan la ridahayo ee nimanka lagu ceersanayo keliya ma ahan. Waxyaalo badan baa jiro amniga muxuu ahaa ku shaqeeyo. Amniga midda ugu khatarsan waa midiina wey. Yaa soo galaya xuduudan, yaa ka baxaya, waa khatar waay. Maxay u socdaan, maxay wadaan, kulli waa adinka wey shaqadiinni. Ilaahay idankiis ayaduna mataqaanaa suu agaasimaha sheegay, howlahaas aad ku jirtaan waa la sii xoojin doonaa, waa la lablaabi doonaa. Shaqo fiican baana hay-addu muxuu ahaa iyo qaban doontaa, insha Allahu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hay-adaha gacanta ka siiyo, maxaa la yidhaahdaa, shaqooyinkan farada badan oo wadaan ayaguna dhammaan, oo GIZ ay ugu horeyso iyo kuwo kaloo fara badan, maxaa la yidhaahdaa, waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo waxa la yidhaahdo baasaboorka Soomaaliya ee haatan agaasimaha uu ka dhawaajiyey. Marxalado badan buu soo maray, waad ogtihiin. Meelo badan buu soo maray, waad ogtihiin. Adinkaa ahaydeen dad gacanta ku hayay, haddaad dowlad goboleedyada ka timaadeen iyo haddaad caasimadda joogteen iyo haddaad muxuu ahaa meel kasta joogteen, adinkaaba gacanta ku hayay. Marxaladuu soo maray waad garan kartaan. Tartiib tartiib buu usoo muxuu ahaa usoo wanaagsanaan hayay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahda baasaboorkii Soomaaliya aad iyo aad buu hadda meel fiican u marahayaa. Ee dowlado waaweyn, insha Allah, Ilaah baa weyn waaxid ahe, na way aqoonsan doonaan dhowaan, waadna arki doontaan, waana la daahfuri doonaa dhowaan. Sida hadda uu agaasimaha ii sheegayna, bisha Juulaay dhexdeeda ayaa midka ugu horreysay oo dowladaha caalam, muxuu ahaa, dowladaha adduunka qaarkood ay ku aqoonsan doonaan oo baasaboorka Soomaaliya la aqoonsan dhihi doono buu noo muxuu ahaa yaa la qaban doonaa, muxuu ahaa, daahfurkiisii ugu horreeya la qaban doonaa. Markaas ayada ah wixii ka dambeeyana inay dowladahoo dhan ay aqoonsadaan baa Ilahay ka rajaynayna, wayna aqoonsan doonaan. Maxaa yeelay Soomaaliya guulo badan bay soo hoysay.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.